Imaanshaha madaxweynuhu wuxuu ku soo beegmay iyadoo Baydhabo ay ka jireen xoogaa yaroo qalalaasa, laakiin aad mooddo imika in nabaddii aad moodday inay aad u soo korayso, isla markaasina wax badan ay soo korodhay. Marka madaxweynaha horta ujeeddada ugu muhiimsani waxa weeyaan in nabaddii hore u jirtay la sii adkeeyo. Nabaddaasina waa laba nabdood. Mid waxa weeyaan in shabaabka u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhabo sidii loo dabar jari lahaa, isla markaasina waddadaa laysku xidhi lahaa Muqdisho iyo Baydhabo oo ay toos u noqon lahayd, iyo gudaha nabadgelyadii ka jirta in la adkeeyo oo nabaddaasina ay noqoto nabad ka sii wanaagsan tii hore, nabad ummadoo dhan ay ku wada nool yihiin, nabad ummadoo dhani ay wada intifaacsanayso. Marka nabaddu waa waxa ugu muhiimsan ee ujeedka madaxweynuhu u yimi, iyo in la dhammaystiro waxa weeyaan dimuqraadiyaddii madaxweynuhu uu bilaabay ee ka soo bilaamatay gobolka Banaadir ilaa iyo haddana la doonaya in lagu baahiyo qaranka oo dhan, hadday tahay Bay iyo Bakool amaba Koonfur Galbeed, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Waqooyi Bariya, hadday tahay meel kasta oo qaranka Soomaaliyeedba, in qofka shacabka ahi qofka uu doonayo isaguu doorto. Marka waxa weeyaan taabagelintii dimuqraadiyadda, hirgelintii dimuqraadiyadda, adkayntii nabadda waynu sheegnay, iyo horumar in laga sameeyo dadku inay iyagu qofkay doonayaan ay doortaan. Marka arrimahaasa ugu muhiimsan oo madaxweynuhu uu u yimi.
Tani imaashaha madaxweynaha maxaa u qabsoomay marka?
Madaxweynuhu intuu yimi isla markiiba waxa uu la hadlay dhammaan odayaashiibuu la kulmay, culamaaudiinkiibuu la kulmay, siyaasiyiintii qorweyntii joogtay magaalada iyo kuwii kale in badan ka maqnaa laakiin imanka soo gaadhay intaba madaxweynuhu la kulmay. Wuxuu la kulmay saraakiisha ugu waaweyn ee amniga, hadday tahay saraakiishii Xamar ka timi ee qaranka, taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha booliska, taliyaha asluubta, dhammaan taliyayaasha kale ee ka sii hooseeya iyo ciidankii qaranka, amniga si loo adkeeyo, iyo weliba maamulku taliyayaasha faraha badan leh iyo booliska iyo ciidanka qaranka ee uu leeyahay si loo adkeeyo nabadda. Marka ciidankii waa la kulmay, odayaashii waa la kulmay madaxweynuhu. Waxaa kaloo madaxweynuhu qaranku uu la kulmay culummadii, wuxuu la kulmay ganacsatadii. Marka madaxweynuhu wuxuu doonayaa in dhammaan bulshada waxa weeyaan la wacyigeliyo, loo tuso in ay Baydhabo sidaa imikaba aynu u wada joognay inay ammaan tahay, halkaana ay ka sii socoto. Ujeeddada ugu muhiimsanna ay tahay in ummaddu iyadu ay ayaheeda ka tashato, in ummaddu iyadu ay qofkii doonaysa doorato, inay ummaddu iyadu